Aynu ku bilaabana, daawadayaal. Israa'iil ayaa waxaa, sidaad wararkeena hore aad ku daawateen, ay bilowday weerar xoogan oo cirka iyo dhulka oo ay ku qaaday gudaha magaalada Qasa, iyadoo qorshuhu yahay in ay qabsato deegaano fara badan. Wasiirka difaaca ee maamulka Yuhuudda ayaana ku dhawaaqay in qorshaha uu yahay in ay markaa samaystaan aagag cusub oo gudaha magaalada Qasa. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in tan iyo weerarkii saaka ee Yuhuudda ku qaaday magaalada Qasa ay markaa ku dhinteen dad ku dhow 70 qof, ku dhowaad markaasi tira intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Tirada guud tani markii Yuhuudda ay dib u bilowday weerarka ay ku qaaday magaalada Qasa 18-kii bisha lasoo dhaafay ee Maaj ayaa hadda waxay kor u dhaafayaan ilaa iyo 1200 ku dhowaad. Khasaaraha dhimashada marka laga tago, dhaawaca ayaa ka badan. Waxaa taa dheer, dadku waxay u dhimanayaan macluul, maadaama aysan haysan waxay quutaan. Saxaafadda gudaha Israa'iil waxay warinaysaa in qorshaha ugu weyn ee ciidamada Yuhuudda ay ka leeyihiin weerarka ay ku qaadeen gudaha magaalada Qasa inay tahay inay ugu yaraan qabsadaan saddex meelood meel magaalada Qasa. Khabiir ka faallooda dhinaca militariga iyo istaraatiijiga, sareyagaas Fayaas Dawaari, ayaa sheegay in akhrintiisa ay hadda u muujinayso in militariga Yuhuudda ay doonayaan inay guud ahaanba maamulaan ugu yaraan 25% magaalada Qasa. Marxaladda koowaad ay ciidamada Yuhuudda isku dayayaan, ayuu Major Generaal Aldaweyri waxa uu ku sheegay inay tahay inay maamulaan oo ila wareegaan 25% waa aagga marinka Qasa, taasoo la macno ah dhammaan in ay xanibaan oo ay xaduudaha ka degaan dhinaca waqooyi bari ilaa iyo koonfurta magaalada Qasa, ilaa iyo markaasi marinka la yidhaahdo Netzarim, iyadoo ciidamada Yuhuuddu ay doonayaan inay kor ka haystaan magaalada. Wejiga koowaad ayaa ah kan ugu muhiimsan ee Israa'iil ay doonayso inay ku qabsato Qasa, maadaama ay u saamaxayso inay ka fogaadaan in dagaalo dhulka ay la gasho kooxaha iskacaabinta reer Falastiin, taasoo la micnaa inay ka fogaadaan khasaaraha soo gaaraya ciidamadooda. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa ku dhawaaqay isballaarinta howlgalka militari ee Qasa ay ku qaadeen. Marxaladda ugu dambeysa ayaa ah in Israa'iil ay markaasi ku gorgortato deegaanada ay hadda haysato, islamar ahaantana kooxda waa kooxda Xamaas iyo kooxaha kale ee Islaamiyiinta ay ku qasabto inay soo daayaan lahaystayaasha, iyadoo Israa'iil ay weli sii haysato deegaano fara badan oo magaalada Qasa ka tirsan. Waxaa la leeyahay kooxda Xamaas ilaa iyo hadda wax iska caabina ma aysan ku sameynin ciidamada Yuhuudda, laakiin xubno ka tirsan kooxda ayaa bagga Telegramka soo dhigay in markaasi ay suuragal tahay in ciidamadooda ay galaan difaac weyn, laakiin marka hore ay ka warsugayaan dhexdhexaadiyaasha wadamada Qatar iyo sidoo kale wadanka Masar oo lagu daray wadanka Maraykanka, kuwaasoo hadda ka shaqeynaya in Israa'iil ay aqbasho heshiis xabajoojina oo lagu sii daynayo ku dhawaad 11 lahaystayaal nool iyo sidoo kale kuwo kaloo dhintay oo ku jiro askariga Maraykanka iyo Israa'iil kasoo wada jeeda. Si kastaba ahaatee, ciidamada Yuhuudda ayaa sii wada weerarada ba'an ay ku qaadayaan magaalada Qasa, ayadoo wadamada Carabta ee indhaha ay ka daawanayaan. Qaarkood waa wadamada Qatar, Baxrayn iyo sidoo kale wadanka Imaaraadka Carabta ayaaba Yuhuudda dhooltus military kula sameynaya wadanka Griiga, halkaasoo sida muuqata qorshuhu yahay inay yeeshaan xiriir dhinaca militariga, ayagoo indhaha ka daawanaya waxaa ka dhacaya magaalada Qasa. Dhinaca kale haddaynu fiirino, wasiirka mayalka adag ee dhinaca amniga u qaabilsan maamulka Benjamin Netanyahu, ninka la yihahdo Ben Gvir, ayaa maanta wuxuu xoog ku qabsaday masaajidka barakeysan ee saddexaad ee muslimiinta ee Al Aqsa, waxaana uu qasab uga saaray shacabkii halkaa ku sugnaa amaba ku cibaadeysanayay muslimiinta ah. Isaga iyo ciidamadiisa ayaana halkaa la wareegay. Wasiirka amniga maamulka Yuhuudda Itamar Ben Gvir ayaa maanta oo Arbacay ahayd xoog ku galay masjidka Al Aqsa. Ila wareedyada waxay sheegeen in ciidamada gumaysiga Yuhuudda ay dadkii cibaadeysanayay ka saareen masaajidka Al Aqsa, xilli ay markaa kusoo beegatay markii Ben Gvir uu xoog ku galayay masaajidka. Sidoo kale waxay ka saareen halkaas ilaaladii masaajidka Al Aqsa. Duulaankan wuxuu imaanayaa maalmo uun ka hor xilliga ciidda Yuhuudda, kaasoo bilaabo doonta 12-ka Abriil, 10 maalina socon doonta. Waxaa taas dheer in markii uu Ben Gvir uu galayay gudaha masaajidka Al Aqsa, uu dad badan oo dhinaca Yuhuudda ka yimid oo deegaamaysi u socda ay sidoo kale masaajidka ay galeen. Tani waa markii shanaad uu Ben Gvir si qasaba uu ku qabsado masaajidka Al Aqsa tani markii Israa'iil ay bilowday dagaalka xoogan ay ku qaaday gudaha magaalada Qasa. Taa waxa dheer, waa markii sideedaad oo uu sidan uu sameeyo tani markii xilka loo magacaabay 2022-kii. Daraasiin dada oo uu hogaaminayo Ben Gvir ayaa weeraray dhismaha masaajidka Al Aqsa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta. Warbaahinta maxalliga ayaa daabacday sawirada Ben Gvir oo uu wehliyo Rabi Shimshon Albion, oo ah madaxa ururka loogu yeero Manheled Harbayaad, Halka sawiro kale ay muujinayaan dadka markaasi deegaamaysiga u socda oo markaasi ay wataan dhar ay ku xardhan yihiin ilaalada macbadka. 26-kii Agosto, Ben Gvir wuxuu idaacad maxalliya ka sheegay inuu damacsanaa in masjidka Al Aqsa uu ka dhex dhiso macbad, isagoo ku nuuxnuuxsaday in siyaasadiisu ay u ogolaanayso dadka Yuhuudda inay ku dukadaan halka. Wuxuu intaa ku daray in haddii qorshayaashiisii hore uu fulin lahaa in calanka Israa'iil laga taagi lahaa masaajidka. Dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas oo ka jawaabayay warkan ayaa sheegay in weerarka Ben Gvir uu ku qaaday masjidka Al Aqsa ay tahay xiisad halisa oo la doonayo in Yuhuudda markaasi masaajidkan loogu xalaaleeyo oo ay markaasi sida ay doonaan ay ka yeeshaan. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa intaa ku daray: "Waxaan ugu baaqaynaa dadka iyaga ku nool Daanta Galbeed inay sii kordhiyaan iska horimaadka cadowga meel kastoo ay joogaan oo ay iska difaacaan si ay dhulkooda markaasi uga difaacdaan cadowga." Dhinaca kale, dowladda wadanka Masar ayaa waxay si weyn u cambaaraysay tallaabadii maanta uu Itamar Ben Gvir uu ku qabsaday masaajidka barakeysan ee Al-Aqsa, iyagoo sheegay in tallaabadan ay keeni karto in isku dhacyada iyo qalalaasaha ay sii kordhiso. Masar waxay sheegtay inaan loo dulqaadan karin sida ay Yuhuudda u doonayso inay ku dhibaatayso shacabka reer Falastiin, islamar ahaantana ay ku qabsato goobaha barakeysan ee masaajidkada, waa masaajidada ay ka mid yihiin. Bayaan ka soo baxay dowladda wadanka Masar ayaa sidoo kale lagu sheegay in haddii ay sii socdaan tallaabooyinka noocan oo kalea ee xaaladda uga sii dari doonto. Masar ayaa la aaminsan yahay inay si weyn uga caraysan tahay weeraradan kala joogsiga lahayn ee Yuhuudda ku qaaday gudaha magaalada Qasa iyo sidoo kale Daanta Galbeed al haysto. Waxaana sidoo kale warkan uu ku soo aadaya xilli saxaafadda Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn u tabinayeen cabsida ay Israa'iil ay ka qabto saldhigga militari ay gacanka Sinai ay ka dhisatay oo markaa ciidamada faraha badan ay ku xoojisay dowladda wadanka Masar, taasoo ay sheegtay inay tahay daadaasi ku socda Israa'iil. Israa'iil ayaa ku qasbanaatay inay arrintan kala xiriirto dhinaca wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaana si deg dega qadka taleefonka ula hadlay ama qadka taleefonka shir kula yeeshay dhigiisa wadanka Masar, Cabdifataax Siisi, si arrinta loo qaboojiyo. Saxaafadda gudaha wadanka Masar waxay tilmaamayaan in shirkaas inta badan lagu soo hadal qaaday joogitaanka dheeraadka ee ciidamada militariga ee wadanka Masar, kuwaas oo tiro aada u fara badan oo aada u qalabaysan lagu kordhiyey. Masar waxay sheegtay in qadcas oo lagama gudbaan ay tahay in Israa'iil iyo Maraykanka ay qabsadaan Marinka Qasa, taasna ayada ay ammaankeeda ay halis ku tahay. Waxaana suuragala in Masar ay qaado tallaabooyin arrintaa looga fogaa karo. Keliya Masar ma ahan meelaha ay Israa'iil welwelka xoogan ka wajahayso ee dhinaca kale wadanka Turkiga ayaa waxaa diyaaradihiisa dagaalka lagu arkay gudaha wadanka Syria, waxaana dhowaatan ay saldhiga doonaan mid ka mid a saldhigyada ciidan ee dhinaca koonfureed ku yaala ee wadanka Syria, iyagoo halkaa gey doona nidaamyada gantaalada difaaca, taas oo ay Israa'iil u aragto mid markaasi dhibaato weyn ku ah. Sargaal sare oo dhinaca maamulka Yuhuudda ka tirsan ayaa wargeyska Jerusalem Post u sheegay inay tahay in Israa'iil aysan daadaasan danaha Turkiga ee gobolka Bariga Dhexe, haddii kale isku dhex dhex mara uu sidoo kale baabi'i karo maamulka Tel Aviv, waa siduu hadalku yiri. Marka Israa'iil waxay wajahaysaa xiisad weyn ayadoo dhinaca kale sii wada xasuuqa ba'an oo ay ka geysanayso Marinka Qasa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu safar ku tegi doonaa wadanka Hungary, waana safarkiisii ugu horreeyay uu qaaradda Yurub ku tago tanii markii maxkamadda caalamiga ee The Hague oo dhinaca dambiyada dagaalka ay markaasi u jartay warqad waaran soo qabashaa. Dalka Hungary ayaa lagu soo waramayaa sidoo kale inuu qorsheynayo inuu isaga baxo maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC, xilli toddobaadkan uu booqasho muran badan dhalisay uu ku tegayo ra-iisul wasaaraha maamulka Benjamin Netanyahu. Qorshaha kabixitaanka maxkamadda ayaa ah mid loogu dan leeyahay in looga baaqsado xiritaanka Netanyahu oo lagu eedeeyay dambiyo dagaal oo markaasi uu ka geystay magaalada Qasa. Hungary waxay ka mid tahay dalalkii ugu horreeyay ee ansixiyey heshiiska Roma, heshiiskaas oo lagu aasaasay maxkamadda ICC 2002-dii. Dhammaan 125-ta dowladood ee saxaxa heshiiskaas Rome ee ICC lagu markaasi aasaasay ayaa waxaa qasab ay ku tahay inay soo qabtaan haddii maxkamaddu ay soo saarto waaran soo qabashaa. Laakiin tani waa wejiyada rasmiga ee madaxda wadamada reer galbeedka oo intii ay dadka laayaan haddana markaasi aanan wax soo qabashaa loo sameynin. Waxaana maxkamadan la aaminsan yahay inay keliya ka shaqayso danaha reer galbeedka oo lagu bartilmaameysado dadka wadamada kale kasoo jeeda Africa, Asia iyo sidoo kale meelaha kale. Marka Netanyahu ayaana la xiri doonin marka uu booqashada ku tegayo wadanka Hungary, iyada oo ay sidoo kale sii socoto xasuuqa ba'an oo ay maamulkiisa ka geysanayaan gudaha markaasi ee magaalada Qasa iyo guud ahaanba Falastiin.
Waxaa taa dheer in dalka Koonfur Afrika oo horey maxkamadan u geeyay dacwadda uu si weyn markaasi uga walaacsan yahay in wadamada Yurubiyaanka aysan dhag jalaq u siinin baaqa maxkamadda, ayna ka baxayaan heshiiskii maxkamadaas, si markaasi ay usoo qabtaan Netanyahuna ay wax walba u sameynayaan. Waa hagaag, daawadayaal, Warqaad TV ay weli nagala socotaan. Iminkan haddaynu fiirino, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa hadda wuxuu ka fikirayaa inuu wadahadal aan toos ahayn uu la yeesho wadanka Iiraan, kadib markii xukuumadda Tehraan ay diiday in wadahadal toosa ay la yeeshaan Donald Trump. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa si dhaba u tixgelinaya soo jeedinta Iiraan ee wadahadal aan toos ahayn oo dhinaca nuclearka laga yeesho, iyadoo dhinaca kale si weyn u xoojinayaan ciidamadooda ku sugan gobolka galbeedka Asia, si ay suuragal markaa ugu noqon karto inay ku weeraraan Tehraan, sida ay tabinayso warbaahinta wadanka Maraykanka. Shabakada wararka ee gobolka Virginia Axios ayaa soo xigatay laba sarkaal oo Maraykana oo aan la magacaabin, kuwaasoo hadalka ku daabacay maanta bagooda hore. Wargeyska waxa uu tilmaamay in Donald Trump iyo xubnihiisa ku dhow ay hadda ka fikirayaan inay Iiraan usoo bandhigaan aqbalka in wadahadal aan toos ahayn la yeesho, si markaas heshiis looga gaaro xiisada taagan oo looga baaqsado dagaal. Maraykanka ayaa hadda waxaa saaran cadaadis weyn kadib markii wadamada Carabta oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga, Imaaraadka, Kuweyt iyo kuwa kale ee gobolka ku yaala ay si cad u diideen in wadamadooda laga weeraro wadanka Iiraan. Marka halkaas markay taagan tahay, Maraykanka wuxuu dareemayaa in uu cidlo ku yahay Bariga Dhexe, kadib markii dowladda wadanka Iiraan ay ku hanjabtay inay dhulka dhigi doonto Israa'iil, sidoo kalena ay beegsan doonto ku dhawaad 10 saldhig military oo 50,000 oo askari oo ciidamo Maraykan ay ku sugan yihiin. Xiisada Bariga Dhexe ayaa hadda si weyn u holcaysa, iyadoo Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, uu horey ugu hanjabay inuu qaadi doono tallaabo military haddaysan Iiraan wadahadal ogolaan. Dhinaca kale haddaynu fiirino, wadanka Faransiiska ayaa waxa uu shir gudoomi doonaa markiisii ugu horeysay shir ka dhana dowladda wadanka Iiraan. Yuhuudda ayaa ka qaybgeli doonta, waxaana la aaminsan yahay in Yuhuudda halkaasi ay ka dalban doonto in la weeraro maamulka Tehraan. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta waxa uu isugu yeeray wasiirada iyo khubarada muhiimka si uu ugala hadlo arrimaha wadanka Iiraan oo uu ku jiro barnaamijka nuclearka, iyadoo ay sii kordhayaan xiisada u dhexeysa Tehraan iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Ila wareedyo diblomaasiyadeed ayaa sidaa u sheegay wakaalada wararka Reuters. Dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn cadaadis u saarayay maamulka Iiraan si ay wadahadal ula yeesho amaba xukuumadda Tehraan loogu qasbi lahaa inay wadahadal la yeelato maamulka Donald Trump, laakiin Iiraan go-aankeeda mar walba uu caddaa. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Yuhuudda oo shirka ka qaybgalaya ayaa xulafada Israa'iil ee markaasi wadamada Yurub weydiisan doonta in laga taageero haddii ay tahay in markaasi weerar lagu qaadayo maamulka Tehraan. Laakiin wakaalada wararka ee Reuters waxay tabinaysaa in wadamada Yurub aysan ogoleyn tallaabo military oo ka dhana Tehraan.